In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii Rabbi idmo, waxaynu soo gaarnay oo sharaxaynaa qisatu Nabiyullahi Shamwiil calayhi salaam. Waa nebi ka mida nebiyadii reer Bani Israa'iil loo diray oo ka dambeeyey maaragtay Nabiyullahi Muusa, iyo waa intii udhexaysay aduu calaa kulli xaal Nabiyullahi Muusa iyo waxa weeye Nabiyullahi Daawuud, nebiyadii udhexeeyey wey. Marka waxay leeyihiin culummadu magaciisa waxaa la yidhahdaa Shamwiil ayaa la yidhahdaa ayay leeyihiin. Marka bal ninkaa isagana ka mid ahaa ayaynu maaragtay taariikhdiisa ka sheekaynaynaa iyo culummadu waxay ka yidhaahdeen. Awalan, qodobka ugu horreya waxaan kusoo qaadaynaa dikru nasabihi calayhi salaam. Qaala Ibnu Kathir raximahullah, wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa Shamwiil, wa yuqaalu waxaa la yidhi Ashmawil oo alif bay geliyeen. Aabihina waxaa la yidhi waxaa la yidhahdaa Bali ibn Calqama ibn Yarkham ibn Alyahud ayaa la yidhahdaa ayay yidhahdeen. Marka waxa weeye wuxuu leeyahay Ibn Kathir raximahullah, waxa uu yihi Muqatil: wa huwa min warahati Haaruun, Nabiyullahi Haaruun ayuu galaa ba la yidhi. Mujaahid wuxuu leeyahay Ashmawil ba la yidhahdaa, ibnu Halfana ayaa la yidhahdaa, wallahu aclam, ilaah baa garanaya. Calaa kulli xaal, marka waxay gelinayaan oo leeyihiin dadka u abtiriyey waxa uu galaa Nabiyullahi Haaruun, oo waxa weeye durriyaddii Nabiyullahi Haaruun faricoodii wey. Marka intaa ayaa laga hayaa magaciisa iyo waxa weye abtiriskiisa, Rabbi baa garanaya. Marka laakiin ama Ashmawilde ama waxa weeye Shamwilde, labadaas magac waa ku soo arooreen oo way keeneen. Qodobka labaad waxaan kusoo qaadaynaa nebinimadiisa maxaa u daliila, oo waxa weye dikru nubuwatihi calayhi salaam. Qaala Ibnu Kathir waxa uu yidhi: xaka Sudiyu, Imaamu Suddi waa taabici weeye, Ismaaciil baana la yihahda magaciisa, ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Karima ayaa la yidhahda, Assudiy ayaa la yihahdaa, oo waxa weeye raggii saxaabadii wax ka qori jiray weye, oo Cabdullahi ibn Cabaas iyo kul aad bu wax uga wariyaa, waa taabici. Marka waxa uu yidhi biisnaadihi can Cabdullahi ibni Cabaas iyo Ibn Mascuud iyo waxa uu kaga wariyey, wuxuu yidhi ana Thaclabi ayaa waxa uu yidhi, wathaclabiyu wagayruhum, anahu lama galaba alcamaaliqa, lama galabat alcamaaliqa min ardi Gaza, markii camaaliqada nimankii la ohan jiray, oo waa qabiil jira bay ahaayeen, oo waxa weye reer Bani Israiil ay mar walba islayn jireen oo dhulkaa wada deganaayeen, biardi Gaza markii ay ka qabsadeen. Marka Gaza waynu soo sheegnay oo waxa weeye waa dhulkan maaragtay Falastiin hadda loo yaqaano, oo waxa weeye ereyadaas weeye, waynu soo sharaxnay. Marka Gaza oo waxaynu nidhi xataa maaragtay waxay u dhowdahay maaragtay xagga Sham, oo waxa weye dhinaca Sham oo Madiina macruufa weye la yaqaan, oo u dhow maaragtay iyada iyo maaragtay Masar iyo Casqalaan iyo adu waxay u dhowdahay meesha Casqalaan, laakin waa dhulkan hadda Falastiin loo yaqaan ayaa la yidhaahdaa maaragtay Gaza. Oo waxa weeye qaar waxayba leeyihiin ba waxaaba ku xabaalan, sida aynu soo sheegnay, Hashim ibn Cabdimanaaf oo nebiga awowgii ahaa ayaaba ku xabaalan bay dheheen. Marka waynu soo sharaxnay Gaza iyo Casqalaan labadaba waynu soo sheegnay, oo sharxeedu waa inoo soo hormaray. Casqalaan laftigeeda iyadana waa ereyada, waataynu kasoo sheekeynay xataa axaadiistii ku soo aroortay. Waxa uu yidhi calaa Bani Israa'iil markay kaga adkaadeen dagaaladii ka socday Gaza iyo meesha la yihahdo Casqalaan, ayaa waxaa dhacday buu yidhi, wa qataluu minhum khalqan kathiiran, dad badanna ay ka laayeen, carruurtii iyo ilmihii iyo dumarkiina ay ka qafaasheen, ayaa reer Bani Israa'iil waxaa ka go'day ba la yidhi nebinimadii awal u imaan jidhay. Marka qabiiladii reer Bani Israa'iil ka mid a oo ahaa Laawiy ibna Yacquub ayaa nebinimada ka dhalan jidhay ba layidhi. Walam yabqa fiihim ilaa imra'atun xubla, hal Islaan oo waxa weye hal qof oo dumara oo uur leh ayaa maaragtay markaa hartay ba lihi. Fa jacala tadcu allaha, ilaahay bay bariday inuu Ilaahay wiil uga dhigo uurka waxa uu jira oo ilmaha uur uga dhigo. Fawaladat qulaaman, ilmay dhashay. Fasamathu Ashmuwiil ayay ku magacooday, macnihiisuna waxa weeye Ismaaciil, oo waxa weeye Ashmuwiil waa kalaamki reer Bani Israa'iil, lakiin markii carabi loo bedelo waa Ismaaciil. Ay macnaha waxay ka wadaa ba la yidhi samica allahu ducaa'ii, ay macnaha Ilaahay wuu maqlay ducadaydii iyo baryadaydii, waana iga ajiibay. Markaasay ubixisaa la yidhi maaragtay Ashmuwiil ama waxa weeye markaa Ismaaciil haddii adhahday. Falamaa taracraca, markii uu maaragtay dee koray oo ilmo kuraya uu noqday oo gurguurtay oo maaragtay uu socday, ayay bacatatu ila almasjid, masjidka u dirtay oo way u hibaysay oo masaajidka geysay. Nin saalixa oo meeshii joogay oo waxa weeye masaajidka waa Baytulmaqdis ayay u dhiibtay oo tiraa kula joogo, diintana ha kaa barto oo ha barto diinta Ilaahay. Fa kaana cindahu, halkaasuu joogay. Waxay leeyihin marka falamaa balaga, markuu aragtay ashuddahu, markuu nin weyn noqday oo waxa weeye uu dee xoogsaday oo nin weyn noqday, dhalinyaraha xoog leh, ayuu hameen hameenada ka mida isagoo hurda, id samica sawtan, sawt buu maqlay oo waxa weeye cod ayuu maqlay maaragtay loo yeeray. Markaasuu wuxuu is yidhi mashiikaagii baa ku yeeray. Wuu soo baraarugay oo soo orday, wuu u yimid. Markuu u yimid wuxu yidhi madaa yeeray? Markaasuu yidhi iska seexo, oo wuxuu ka baqay inuu naxo hadduu yidhahdo kuma yeerin oo sas qaado, iska seexa buu yidhi. Mar dambuu haddana maqlay, haddana wuu yaabay. Markii saddexaad mise Jibriil baaba dul taagan oo dhahaya ina rabbaka qad bacataka ilaa qawmika, Ilaahay waxa uu kaa dhigay nebi, ummadaaduuna kuu diray. Fa kaana min amrihi macahum maaragtay ma Qasa allahu fi kitaabihi. Arrinta soo socota oo aayadaha qur-aanka laynooga sheekayn doono ayaa markaa ninkaa qisadiisa ku soo aroortay ba layidhi. Marka halkaa waxay culummadu caddaynayaan leeyihiin ninkaasi reer Bani Israa'iil buu ahaa, qisadan aayadaha soo socda ayaana ka sheekeeyey. Qodobka saddexaad baan ku keenaynaa dikru khabari Taaluut wa bid'i amri Daawuud calayhi salaam. Qaala Allahu tacala, ilah waxau yidhi alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa, miyaadan ogaan oo cilmi u yeelan qoomkii ka dambeeyey reer Bani Israa'iil markii maaragtay almala' waxaa la yidhahdaa maaragtay dadka madaxda oo qoomka u taliya. Min bacdi Muusa, nabiyullahi Muusa ka bacdi, id qaaluu linabiyin lahum ibcat lanaa malikan, markii ay ku yidhaahdeen nebi Ilaahay usoo saaray oo nebi ay lahaayeen waa Shamuil baa laleeyahay nebigaasi. Marka ayay culimmadu leeyihiin markay ku yidhaahdeen noo soo saar boqor, waxa weye nin madaxa oo aanu dagaalka fii sabiilillahi na hogaamiya, macnaha aduu nebi baa tahay. Marka reer Bani Israa'iil baa waxay ahayd ba la yidhi nebigana qoluu ka dhalan jiray, boqornimadana qolo kalea la siin jiray, qabiiladii reer Bani Israa'iil baa laga soo saari jiray. Marka jihaadka iyo dagaalka iyo waxaa wadi jiray maaragtay ninka boqorkaa, nebiguna dee waxyiga iyo waxa weye waxa kusoo degaya iyo awaamirta ayaa laga qaadanaya. Qaala markaasu waxa uu yidhi hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa taqaataluu, ma laga yaabaa haddii la idinku waajibiyo dagaal inaad dagaalami weydaan? Qaalu waxay yidhahan wamaa lana, oo maxaa noogu sugan aan u dagaalami weynay, anlaa nuqaatila fi sabiili illahi, ma inaanu jidka Ilahay u dagaalano, waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina, carruurtayadii iyo guryahayagii iyo wixii dhan waana laka qaaday, banaan baana la dhigay, waana laka xoog batay, inaan dagaalano waajib bay nagu tahay. Falamaa kutiba, Ilahay waxau yidhi falamaa kutiba calayhim alqitaal, markii lagu waajibiyey marka jihaadkii loo yidhi gala marka oo loo soo saaray boqor, tawallow ilaa qaliila minhum, in yar maaha intii kale waa jeensadeen oo waxay yidhahaan dagaalami mayno. Wallahu caliimun biaalimiin, inta dhaalimiintaana Ilahay waa ogyahay. Wa qaala lahum nabiyuhum, nebigoodii baa waxa uu ku yidhi ina Allaha qad bacata lakum Daaluuta melika, wuxuu Ilaahay idiin soo saaray nabiyullaahi Daaluut, wuxuu idiin soo saaray boqorka la yidhahdo Daaluut, Ayuu boqor idinka dhigay, ninkaasa Ilaahay boqor idinka dhigay ee raaca oo la dagaalama oo jihaadka la gala oo hayda hogaamiyo. Qaaluu waxay yidhahaan, waa inkireen, muran bay la soo istaageen. Niman dhib badan bay ahaayeen oo nebiyada mar walba dhiba oo waxa weye aan kalaamkiisa qaadanaynin nebiga. Qaaluu waxay yidhahdeen: annaa yakunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu. Seebaa waxa weye ninkaa miskiinka oo ay maaragtay aan waxba haysan oo annaga waxa weeye aan ka xoola badannahay oo uga xaq leenahay. Malaha wuxuu ahaa marka lafihii bay yidhahdeen culummadu uuna ka dhalan jirin ninka waxa weeye boqorka laga dhigayo. See buu maaragtay annaga nooga qaadan karaa, annagaaba uga xaq lehe? Walam yu'ta sacata min almaal, xoolana aan la siinin. Ilahay waxa uu yidhi, qaala ina Allah, marka nebigii baa hadlo, waxa uu yidhi: ina Allaha istafaahu calaykum, Ilahay baa idii doortay, wa zaadahu bastatan fi lcilmi waljismi. Allihii subxaana qaadirkaa wuxuu u ziyaadiyey ninkan oo ida dheer yahay cilmi, oo waa idinka cilmi badan yahay, Ilahay baa cilmi siiyey, xoogna Ilaahay waa siiyey. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa, qofkuu doonana Ilahay waa siiyaa boqortooyadiisa iyo mulkigiisa. Wallahu waasicun caliim, allihii subxaana qaadirkaana waa waasic, ay macnaha wax walba agtiisa yaaliin, oo waxa weeye waasicun caliim, cilmi badan wey. Wa qaala lahum nabiyuhum ina aayata mulkihi an ya'tiyakum ataabuutu fiihi sakiinatu min rabbikum. Santuukii aynu soo sheegnay oo laga qaaday reer Bani Israa'iil, oo waxa weeye Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu uga dhintay, oo nimankii Camaaliqada ay ka qaadeen, oo markaa waxa weeye laga adkaaday reer Bani Israa'iil, ayuu wuxuu yidhi ninkan inuu boqor idin yahay waxaa daliil u ah oo calaamad u ah an yaatiyakum ataabuut, sanduuqii in laydii keeno oo idin yimaado, sakiinatu min rabbikum ay ku jirtay, oo maaragtay deganaanshihii iyo guushii Ilaahay iyo wanaaggii uu ku jiray, wa baqiyatu mima taraka aalu Muusa, waxyaalihii Nabiyullahi Muusa idinka tegey na uu ku jiray. Way noo imaan doontaa waxyaalaha ku jiray sida ay ku fasiraan culummadu. Wa aalu Haaruun, iyo Nabiyullahi Haaruun. Yaa keenaya marka? Xoog bay ku qabsanayaan mise waa loo keenaya? Taxmiluhu lmalaa'ika, malaa'igta ayaa soo xambaaraysa oo u keenaysa. Idinkoon xoog ku qabsan oo aan dagaal gelin ayaa laydii keenayaa, malaa'igtoo wadda ayay idii keenaysaa. Taxmiluhu lmalaa'ika. Marka wuxuu yidhi markaa: ina fi dalika alaayata lakum in kuntum mu'miniin. Haddii aad wax rumaynaysaan oo dad iimaan leh oo wax rumaynaya tihiin, calaamataasaa idinku filan, maadaama intaa santuuqaa idinka maqnaa oo ay awood u weydeen inaad soo dhacsataan, maanta la idiin soo celiyey marka oo weliba malaa'ig idiin keentay, ninkaa waxa weeye ayay calaamad u tahay iyo mucjiso ee raaca oo waxa weeye la dagaalama ninkaa. Falama fasala Taaluutu biljunuudi, markii uu Taaluut marka ciidankii diyaarsaday oo waxa weeye uu ka go'ay magaaladii oo waxa weeye ay raaceen, ayuu markaa waxa uu ku yidhi: ina Allaha mubtaliikum binahar. Falama fasala Taaluutu biljunuudi, markuu ciidamadii la baxay waxuu ku yidhi, qaala ina Allaha mubtaliikum binaharin, webi baa laydinku imtixaamaya. Waa webigaa Urdun ba la yidhi, oo waxa weeye dee Sham iyo Urdun iyo halkaa ku yaalay. Faman shariba minhu, qofkii ka caba, falaysa minii, iga mid maaha, oo waa icaasiyey oo dariiqayga kuma socdo oo dagaalka ila gelinayo. Waman lam yadcamhu, qofkii aan dhedhaminna, fa inahu minii, anuu iga mid yahay, ha cabinina la yidhi. Marka webigaa waa imtixaan min Allah, waxyi min Allahi baa yimid. Waxa weye nebigaa loo waxyooday. Nebigii markii loo waxyoodayna wuu u sheegay oo wuxuu yidhi: Ilaahay amarkaasu idin siiyey ee webigaa ka cabinina. Markii marka noocay dhacday wuxuu yidhi: ilaa man iktarafa gurfatan biyadihi, haddii haraad idahayo hal mar nin walba inuu darsado oo dhedhemiyo ka carara mooye, laakiin ha ka cabinina, hal xantoobo un baa laydinka ogoliyay. Fa sharibuu minhu ilaa qaliila minhum. Ilahay waxa uu yidhi kulligood way cabbeen ilaa in yar mooye, biyihii bay ka dhergeen, ta khilaafeen amarkii. Daa'iman reer Bani Israiil waxaa arkaysaa awaamirtii Ilahay waa khilaafayaan, oo waxaada moodaa in la yidhi khilaafa idinku amarka, wixii amar la idinku siiyaba khilaafa in la yidhi baad moodaa. Aad bay marka u khilaaf badnaayeen oo u khilaafayaan amar alla amarkii la siiyaba. Marka Ilaahay waxa uu yidhi: Fa sharibuu minhu, way cabbeen oo biyihii bay ka dhergeen, say u dhammaayeen biyihii bay ka dhergeen, ilaa qaliila minhum, in yar mooye. Falama jaawasahu huwa, markuu Taaluut iyo intii mu'miniintaadi waladiina aamanuu macahu iyo intii rumaysay ka gudbeen marka webigii, ila iyagu ma cabine oo webigii laga soo gudbay, ayaa intii webigii cabtay oo biyihii ka dhartay waxay yidhahdeen qaaluu laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudih. Jaaluut waa ninka dhaalimka oo waxa weeye qoladan kala wata oo gaalada hogaaminaya. Waxay yidhahdeen maanta ninkaa lama dagaalami karno, awood uma hayna bay dhaheen aan maanta ninkaa kula dagaalano. Waxay yidhahdeen maanta halkaas ninkaa lama dagaalami karno, waayo rabbigii subxaana qaadirka ahaa wixii uu ku imtixaamay ayay beeniyeen. Maadaama marka ay beeniyeen dhibaato ayaa halkaas uga imaanaysa. Waxay yidhahdeen markay inta dhawaaqeen qaaluu laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi, maanta awood uma lihi oo ma awoodi karno inaan la dagaalano Jaaluut, waa ninkii daalimkaa, iyo junuudihi ciidanka u wato. Intii marka mu'miniinta ay baa hadashay, qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu llah, kuwii rumaynayey oo aaminsanaa inay Ilaahay la kulmayaan, waa intii aan biyihii cabbin oo rumaysay, ayaa waxay ku yidhahdeen kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kasiiratan biidni illah wallahu maca saabiriin. Meeqa koox yar oo mu'miniina ay ka adkaadeen koox badan oo gaalo ah, oo waxa weeye mu'miniintii adkaatay oo Ilaahay u hiiliyey. Allihii subxaana qaadirkaana wuxuu u hiiliyaa oo u gargaaraa kuwa saabiriinta. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi, markii ay marka la isku soo baxay, ibraasku waxa weeye barazuu ay macnaha markii labadii ciidan soo hor yimaadeen oo dagaal la isugu soo diyaar garoobay, sidii Beder Quraysh iyo maaragtay nebiga calayhi salatu salaam saxaabadii laisu soo hor istaagay, ayay markaa Ilaahay baryeen. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi qaaluu rabbanaa afriq calayna sabran. Waa intii mu'miniinta ahayd, marka intii kale waa noqotay oo dagaalkii way ka baqeen. Intii marka yarayd oo mu'miniinta ahayd iyo Taaluut ayaa markaa ciidankii soo wajahay oo waxa weeye markaa dagaalkii galay. Waana inoo imaan doontaa culummadu bal inta ay ku sheegeen cadadkooda. Ilahay bay baryeen waxay dhahen rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Ilaahay oo na sug oo waxa weeye maaragtay sabir nasiib noogana gargaar qoomkan dhaalimiinta. Ilahay waxa uu yidhi fahazamuuhum biidni illah, rabbigii subxaana qaadirka idankiisa way jebiyeen oo gaaladii meeshaa waa laga adkaaday. Intii mu'miniinta ahayd oo reer Bani Israa'iil oo Daaluut hogaaminayey ayaa adkaatay. Rabbigii subxaana qaadirkaana wuu u hiiliyey oo gargaarkiisi iyo nasrigiisii kusoo dejiyey. Wa qatala Daawuudu Jaaluut. Marka halkaa waxaa la socday baa layihi maalintaa marka ninkaa Taaluut uu hogaaminayo, Shamuilna uu nebiga yahay, waxaa jooga baa la yidhi Daawuud oo markaa wiil yara ah oo aan markaa weli nebi laga dhigin. Marka halkaasay isa soo gaareen Daawuud iyo Shamuil iyo Taaluut, isku xilli bay ahaayeen. Laakiin waxa weye weli Daawuud waa wiil dhalinyaro ah baa layihi nabiyullahi Daawuud oo aan weli laga dhigin nebi. Maalintaa marka ninkii dhaalimka ahaa oo maaragtay jabbaarka ahaa oo la odhan jiray Jaaluut, waxaa dilay nabiyullahi Daawuud ayaa dilay. Habkuu ku dilayna culummada inoo caddaynaysa waa sheegayna. Wa aataahu allahu lmulka walxikmata wacallamahu mima yashaa. Kabacdi baa markaa Ilahay nabiyullahi Daawuud waxaa laga dhigay nebi, cilmi la siiyey, xikmad la siiyey, Ilahay wax walba baray. Allihii subxaana qaadirkaa wuxuu ku gebagabeeyey aayadaha walowlaa dafcu llahi annaasa bacduhum bibacdin lafasadat alardu walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Haddii aan ummaddan qaarba qaarka kale laga horkeenayn oo iyaga la isku jebinaynin, intii daalimnimo samaysa kuwo kale lagu sallidaynin, waxa weye dhulkao dhan mar hore fasahaadi. Bal aayadaha marka fii suurati Albaqara kusoo arooray, bal culummadu waxay ka yidhaahdeen ayaynu soo qaadanaynaa marka.
Qaala Ibnu Kathir raximahullah waxa uu yihi, akharu lmufasiriin waxay yidhahdeen kaana nabiyu haaulaai alqowm, nebiga qoomkaa la sheegay oo qisadaa lagaga sheekeeyey wuxuu ahaa Shamwiil. Wa qiila waxaa la yidhi Shamcuun, wa humaa waaxid, macnaha ama Shamcuun ku magacow ama Shamwiil, waa isku mid. Qaarna laakin waxay yidhahdeen waa Yuushac, laakin kalaamka waa kalaam daciifa buu yidhi oo aan dhoweyn. Waayo sababtu waxa weeye sidii inoo soo hormartay oo Ibnu Jariir sheegay, Yuushac iyo Shamwiil waxa udhexaysay ba la yidhi 460 sano, marka muddo hore bay ahayd. Walmaqsuudu waxa weeye ana haaulaai alqowm, maqsuudka loola jeeda arrinta halkan loo keenay waxa weeye dadkan markii laga adkaaday oo xuruubkii iyo dagaaladii iyo waxa weeye dhex maray iyaga iyo nimankii acdaadooda ahaa, ayay allihii subxaana qaadirkaa nebigaa u soo saaray, ayay waxay weydiisteen nebigii xilligaa joogay, waana Shamwiil baa la yidhi, inuu u magacaabo nin boqora oo waxa weeye ay adeecaan oo raacaan oo waxa weeye dagaalka u hogaamiye. Markaasuu waxay yidhahdeen, marka Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, mar alla markii marka nebigii ay u yimaadeen ayuu nebigu wuxuu yidhi, leanna reer Bani Israiil wuu yiqiinay inaan dagaalamaynin, hal casaytum in kutiba calaykum alqitaala laa taqaataluu, war haddii laydinku waajibiyo dagaal amaad dagaalami weydaan, waxa weeye macnuhu amaa dagaalkii diidaan haddana oo ka caradhaan. Markaasay cududaarteeno waxay yidhahdeen, maxaa noogu wacan guryihiina laka qaad oo ilmihiina laka qaad, ay macnaha wax walba nala ka qaad, maanta waa ku khasbanaa inaan dagaalano ayay leeyihin. Laakiin allihii subxaana qaadirkaa baa caddeeyey kalaamkooda inuu been yahay, waayo Ilahay waxa uu yidhi falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum, in yar mooye intii kale waa jeensadeen. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir, wuxuu soo maray ba la yidhi boqorkaasi markii uu soo kaxeeyey ayuu wuxuu soo maray meesha la yidhahdo nahru Urdun ayuu soo maray, oo waxa weeye uu ka soo tillaabiyey. Waalbaaquuna rajacuu, intii yarayd oo rumaysay baa webigii kala soo gudubtay, intii kalena waa noqdeen, sidii munaafiqiintu maalintii ay sameeyeen Uxud, oo intay dagaalka u soo baxeen markii dhexda la soo marayo ay kulli wada noqdeen, in yaroo saxaabadiiya intii kale mooye. Way wuxuu leeyahay marka Ibn Kathir, wa qaala lahum nabiyum in Allaha qad bacata lakum Daaluuta malika. Qaala Athaclabiyu, Imaamu Thaclabi waxa uu leeyahay, waa min almufasiriin, kitaab buu leeyahay la yidhaha maaragtay Altafsir alkabiir. Waxa uu yihi Imaamu Dahabi, waxa uu leeyahay, waxaa la yidhahdaa magaciisa wa huwa ashaykh alcalaama Abu Isxaaq Axmed ibn Ibrahim Axmed ibn Moxamed ibn Ibrahim Annaysaburi ayaa la yidhahdaa. Marka kitaab weyn buu leeyahay oo waxa weeye tafsiira, kitaab kaluu leeyahay la yidhahdo Alcaraa'is fi Qasas Alambiya, kutub badan buu leeyahay. Marka waa min culamaai salaf almacruufiin wey. Waaya Imaamu Thaclabi ayuu ku magac dheeraya. Wuxuu yidhi wa huwa Taalut buu yidhi. Taalut waxa weeye magaciisu Taalut ibnu Qays ayaa la yidhahdaa, ibn Saruur ibn Bakurata ibn Afix ayaa la yidhahdaa. Wuxuu galaa buu yidhi ooba awoowo dhowba u ah ninka la yidhahdo Banyamin ibn Yacquub, waa wiilkii ka yaraa Nabiyullahi Yuusuf oo ay isku hooyada ahaayeen ayuu ku abtirsadaa ba layidhi, oo waxa weeye ninkaa Daaluud uu ku abtirsadaa. Marka Banyamin hadda wuxuu ahaa ninkii ugu yaraa ilmihii Yacquub, oo waxa ugu yaraa kabacdi marka dee 12kii wiil oo Nabiyullahi Yacquub dhalay ayay maaragtay ka kala farcameen reer Bani Israa'iil oo ay u noqdeen 12 qabiil. Wa qaala Cikrama, waxa uu yidhi, Cikrama waa taabici, waa raggii Cabdullahi ibni Cabbaas, mawla Cabdullahi ibni Cabbaas wey. Asalkiisana waxaa la yidhi wuxuu ahaa Barbari, waa dadkan Morocco iyo xagga ka yimid oo Barbariga la yidhahdo ayuu ahaa. Waxa weeye waa min culamaai tafsir, oo waxa weye ardadii Cabdullahi ibni Cabbaas ayuu ka mid ahaa, wuxuuna ahaa mawlihiisii, isagaa xoreeyey, Cabdullahi ibni Cabbaas baa xoreeyey, oo wuxuu ahaa raggii macruufka ahaa oo waxa weeye aad iyo aad tafsiirka ugu caanbaxay.
Wasudiyu wuxuu yidhi, waa noo soo martay Sudi tacriifkiisu, wuxuu yidhi kaana siqaa'an, ninkaa Daaluut wuxuu ahaa nin iska miskiina oo biyaha dhaamiya. Wa qaala Wahab ibni Munabbah, waxa uu yidhi Wahab ibni Munabahna waynu hadda ka horna waa soo sheegnay, waxaana la yidhahdaa magaciisa Wahab, waa taabici weeye. Wahab ibni Munabbah ibn Kamil Alyamani ayaa la yidhahdaa, Abu Cabdallah Alabnawiy ayuu ku magac dheeriyahay, oo waxa weye waa taabici min dabaqati alwusطa weeye, oo waa taabiciintii raggii dabaqadii dhexe weye. Taabiciintii waaweynaana ma ahayn, kuwii yaryaraana ma ahayn, dabaqada dhexe ayuu ku jiray. Wuxuu yidhi isaguna kaana dabaaqan, ragga wuxuu ahaa haragga iyo sansameeya, oo waxa weye hargaha iyo waxaa toltola. Adigu calaa kulli xaal nin miskiina ayuu Daaluudkan ahaa ba la yidhi. Marka sidaa daraaddeed ayay uga faameen oo yidhahdeen, see annaga ninkii biyaha dhaamin jiray ama ninkii miskiinkaa see baad nooga dhigaysaa boqor, annagaaba ka xaq leh oo uga xaq leh. Walihada qaaluu anna yakunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacata min almaal. Nin waxa weye faqiira, haddana miskiin ahaayo biyaha shala noo dhaamin jiray, ayaad leedahay maanta ha idiin noqdo waxa weye maaragtay amiir. Lakin waa imtixaan min Allah. Wuxuu yidhi waqad dakaruu ana nubuwata kanat, Ibnu Kathir wuxuu yidhi waxay sheegeen nebinimadu waxay ka dhalan jirtay qabiilkii la odhan jiray Laawiy ibni Yacquub, laftaas oo waxa weeye ninkii Laawiyi ka farcamay qabiil dhan bay noqdeen, oo sibdi min asbaabi Bani Israa'iil bay noqdeen. Wa ana almulka kaana sibdi Yahuuda, boqortooyaduna waxay ka dhalan jirtay oo boqorka laga dhigi jiray qabiilka ninka la yihahda Yahuuda, oo waxa weye ninkaas ciddii ka farcantay laftaa ayaa la ohan jiray. Falama kana hada min sibdi Banyamin nafaru, markii ninkaa ka dhashay miskiinkaa oo Banyamin oo laftii yarayd oo waxa wiilkii ugu yaraa qabiilkii ka farcamay ah ayay diideen oo ay dacniyeen, oo waxay yidhahdeen ninkaani waxna ma haysto, boqorna ma noqon karo, nin miskiina weeye, annaga ayaa ka xaq leh. Ilaahay marka Allihii subxaana qaadirkaaba u waxyooday nebigii, markaasaa nebigu wuxuu yidhi ina Allaha astafaahu calaykum, ilahay baa doortay, wazaadahu basdatan fi lcilmi waljismi, cilmi iyo awood baa la siiyey, Allihii subxaana qaadirka ayaana arrintan doortay. Shamwiil weeye baa la yidhi marka ninka saa ula hadlaya oo reer Bani Israa'iil markaa xiwaar ku dhex maray. Waxay leeyihiin marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay wazaadahu basdatan fi lcilmi waljismi, waxaa la yidhi wuxuu ahaa ninka ugu dheer reer Bani Israa'iil oo ugu xoog badan ayuu ahaa ba layidhi, xoolaba yuusan lahaane, waa nin aad u xoog badnaa ayuu ahaa ba layidhi. Marka wuxuu leeyahay waxay yidhahdeen Shamwiil baa waxaa loo waxyooday, waxaa dhahdaa reer Bani Israa'iil oo dhan isugu yeer, ushaas ul baa inta la siiyey, ushaa ninkii dheerar la ekaada ayaa waxa weye boqortooyada noqonay. Kulli ushii bay isku dheerar la ekeysiiyeen, markaasaa Taaluut maaya nin kale oo gaari la waayo ushii. Marka sidaa daraaddeed ayuu soo guurinaya Ibnu Kathiir waxyaale mucjisa oo noocaas. Marka wazaadahu basdatan fi lcilmi waljismi, ilaahay cilmina waa siiyey, awoodna waa siiyey ayaa la yidhi. Marka oo waxa weye nin aad u dheer oo xoog leh ayuu ahaa ba la yidhi, oo dadku dee markuu soo hor istaago ka haybaysanayaan, leanno ninka xoogga leh oo weliba madaxda waa laga haybaysanaya markuu soo hor istaago dadka. Wa qurux iyo wanaag baa ilahay u dhamaystiray ba la oo waxa weye ilaahay siiyey. Haddana nebigii wuu la hadlo, wuxuu yidhi wallahu yu'tii mulkahu man yashaa, ilahayna cidduu doonuu mulkigiisa siiyaa, cidduu doono ayuu siiyaa, ee raaca waxa weye boqorka laydiin soo saaray oo ilaahay xukumkiisa ha faragelinina oo ha ka hor imaanina xukumka Allihii subxaana qaadirka uu xukmiyey, raaca ayaa la yidhi marka oo arrinta qaata. Waayo sababtu waxa weeye inaad raacdaan baa dana idinku jirtaa, ee inaad ka hor timaadaan ninkaas saalixa oo ilaahay idiin doortay ma aha wey. Aayad baa haddana loo sheego, waxaa la yidhi aayaddiisa waxaa ka mid a iyo calaamadda ninkan inuu boqor yahay, waxaa idiin imaan doona sakiinatu taabuutkii, oo waxa weeye rabbigii subxaana qaadirka idiin keenaya. Wa qaala lahum nabiyuhum ina aayata mulkihi an yaatiyakum taabuutu, taabuutku waa santuuka wey, santuukii ayaa idin imaanaya, oo waxa ninkaan rajul saalixa weeye Allihii subxaana qaadirka ah sanduuqii awal xoogga la idinka qaaday oo reer Bani Israiil idinka qaadeen nimankii camaaliqada ahaa ayaa maanta Ilaahay idiin soo celinayaa, oo ninkaa daraaddii maadaama nin saalixa uu yahay oo Ilaahay uu doortay waa la idiin keenaya. Haddaba raaca baa la yidhi marka ninkan oo waxa weye raac. Fiihi sakiinatu min rabbikum. Sanduuqa maxaa ku jiray marka? Waxaa la yidhi sakiinadaa waxay ahayd ba la yidhi baaf dahab ka samaysan ayaa ku jiray ba la yidhi sanduuqa, oo waxa weeye Nebi Muuse ku qubaysan jiray iyo Nabiyullahi Haaruun iyo oo waxa weye markaa ay barakaysan jireen. Qaarna waxay yidhahdeen sakiinada waxaa laga wadaa dabayl ayaa ku jirtay, oo markii dagaalka ay galaan ayaa dabayshaas cideeday maqli jireen, markaasaa nasrigu u imaan jiray, markaasay guulaysan jireen oo gaalada ay jebin jireen. Calaa kulli xaal nooc kastaa noqotee sakiina waxyaalihii Ilaahay ugu guulaynayey oo waxa weye rabbigii subxaana qaadirka ugu gargaariyey ayaa ku jiray. Wa baqiyatu mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun, ay macnaha waxyaalihii waxay yidhahdeen baqiyadaasi waxa weeye jajabkii looxdii lagu qoray, alwaaxdii lagu qoray Tawraat, oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Tawraat alwaaxdii ugu qoray jajabkeedii iyo waxyaalihii ka haray iyo waxa weeye dharkoodii iyo waxyaalihii aathaartii nebiyadii ayaa ku jirtay ba lihi. Marka sidaa daraaddeed ayay barakaysan jireen, sida innagaba ummadda islaamka u barakaysan jidhay nebiga aathaartiisii calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi marka yaa keenaya? Taxmiluhu lmalaa'ika, malaa'igta ayaa keenaysa, ay ta'tiikum bihi almalaa'ika yaxmiluunahu wa antum tarawna dalika, idinkoo arkaya ayaa layda soo hordhigayaa oon dagaal ku gelin. Waa calaamad marka cajiib ah iyo xujo waxa weeye kutusaysa inuu nebigaani maaragtay run idiin sheegay, ninkaana boqor saalixa uu yahay oo Ilaahay doortay. Haddaba haddaad wax rumaynaysaan, ina fi dalika laaayata lakum in kuntum mu'miniin. Haddaba markay arrintii marka saa noqotay, waxay leeyihiin culummadu markaa malaa'igtii oo wadda ayaa soo hor dhigtay sanduuqii oo ka soo qaaday nimankii camaaliqada ahaa. Sanduuqoodii marka soo qaateen, Daaluut ciidamadiisiibuu la soo dareeray, ciidamadiibuu diyaarsaday, ciidamadiibuu soo kaxeeyey. Markii marka loo soo dhowaaday oo falamaa fasala Daaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binahar. Waxay leeyihiin marka culummadu, Cabdullahi ibni Cabbaas iyo waxay leeyihiin iyo kathiiru min almufasiriin, hada nahru nahru Urdun, waa webiga Urdun weye bay yidhahdeen, oo waxa weye halkaa soo mara. Marka markuu halkaa Daaluut ciidankiisu ku soo dhowaaday ayaa nebigii oo Shamuil oo nebiga u ahaabaa wuxuu amro, wuxuu yidhi markaad webiga u dhowaatid u sheeg ciidankaaga webiga ayaan biyo laga cabin, oo waxa weye webigaa xilli subaxa ayay soo mareen baa ka dheeraadaa la yidhi oo biyaha ka cabinina barqadii, haddii ilaa qofkii hal mar inaad darsataan mooye. Marka wuxuu yidhi faman sharibahu falaysa minii waman lam yadcamhu fainahu minii, qofkii ilaa man iktarafa gurfatan biyadi. Allihii subxaana qaadirkaa wuxuu yihi marka fasharibuu minhu ilaa qaliila minhu. Wuxuu leeyahay Imaamu Suddi, waxay ahaayeen ba la yidhi 80,000, kulligood way cabbeen ilaa waxa weeye 4,000 mooye, intii kale waa cabbeen. Qaala Ibnu Kathiir marka wuxuu yidhi arrintaasi waxaad moodaa inayna saxiix ahayn, waayo sababtu waxa weeye 80,000 oo ciidana waa ciidan aad u badan. Bal waxaa sugnaatay sida Baraa ibni Caasib laga wariyey, wuxuu yidhi waxaanu ku sheekaysan jirnay saxaabadii nebiga haddii aan nahay anna ciddata asxaabi Beder, Beder raggii nebiga kala qayb galay inay ahaayeen raggii tiradii calaa ciddati asxaabi Daaluut aladiina jaawazuu macahu nahr, raggii webiga kala gudbay nabiyullahi maaragtay boqorkii Daaluut waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban. Saxaabadii nebiga Beder kala qayb gashayna saddex iyo toban iyo dhowr, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Marka isku tiro ayay ahaayeen ayay saxaabadu ku tilmaameen, oo qisadaas ayaa jirta sida Bukhaari warinaya. Ama in la yidhahdo 80,000 bay ahaayeen, wuxuu yidhi Ibnu Kathiir arrintaas saxiix maaha, waayo dhulkuba Baytulmaqdis markaa meel yar bay ahayd, marka 80,000 oo ciidana Reer Bani Israiil haddayba heli karaan, dee mar horeyba markaa ka adkaan lahaayeen nimanka. Qaala Allahu tacala, ilah waxa uu yidhi kayfiyadii iyo habkii markii uu ka soo gudbay, falama jaawazahu huwa, markii uu Taaluut kala soo gudbay ciidankii waxa weeye webigii, intii rumaysay oo biyihii aan cabbin, intii kale iyagu mar alla markay biyihii cabbeen baa fulaynimo qalbigoodii lagu tuuray, maadaama ay nebigii khilaafeen, amarkii khilaafeen, ayaa baqdini ku dhacday oo ay noqdeen oo ay diideen oo waxay yidhahdeen maanta awood uma lihin ee niceliya, lama dagaalami karno Jaaluut iyo ciidankiisi. Intii mu'miniinta ay bacdasho waxay yidhahdeen kam min fi'atin qaliila, meeqa dad waxa weeye yar oo muslimiina oo Ilaahay ka cabsaday intay waxa weeye la dagaalameen niman jabbaariina oo fara badan oo waxa weeye Ilaahay markaa guushii siiyey. Maxaad u cabsanaysaan? Aan dagaalanno, rabbigii subxaana qaadirkaana wallahu maca saabiriin, allihii subxaana qaadirkaa waxa uu maaragtay u gargaaraa oo waxa weye guushiisa siiyaa qofkii sabraha ayaa allihii subxaana qaadirkaa siiya. Marka aynu dagaalanno oo ha cabsanina, iyagoo maaragtay halkaa geesinimo gelinaya. Laakiin hadde waxa weeye amarkii bay khilaafeen, miyay yeelayaan? Way baqeen oo markaa waxa weeye dib ayay u noqdeen, sidii munaafiqiintu ay sameeyeen maalintii Uxud oo kale ayay dib u dilaameen, ilaa waxa weye intaa yar oo waxa weeye 300 iyo dhowr iyo toban lagu qiyaasay ayuu markaa Taaluut la soo gudbay oo waxa weeye la soo hor istaagay nimankii mushrikiinta ahaa oo aad u fara badan ba la yidhi, uluuf aad iyo aad u fara badan ayuu markaa soo hor istaagay ba. Waxaana ka mida ba la yidhi maalintaa oo la socday Nabiyullahi maaragtay Daawuud, oo laakiin wiil yar ah oo waxa weeye aan weli maaragtay gaarin nebinimo. Ilahay waxa uu yidhi walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi, markii ay soo hor istaageen ciidamadii Jaaluut iyo ciidankiisii ayay Ilaahay baryeen. Marka dalabuu min Allah, Ilaahay bay waxay ka baryeen inuu Ilaahay ku soo dejiyo sabr, Ilaahay uu sabr siiyo. Rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana. Waa sidii nebiguba calayhi salatu salaam maalintii markii uu Beder Ilaahay uu baryeyey oo Abubakar dhinac taagnaa, oo mar walba Abubakar go'a markuu nebiga ka dhaco suu Ilaahay gacmaha kor ugu qaadayo, nebigu Ilaahay u baryayo, uu saacado dhan Ilaahay baryey, mar walba Abubakar uu marada u celinayey oo lahaa rasuulka Ilaahay oo naftaada u tur, Ilaahay waa kaa aqbalayaa ducadeed. Aad Ilaahay uu baryey oo uu lahaa Ilaahay oo haddaad kuwaan maanta halaagtid oo la laayo, haddii cid dambe oo dhulka kugu caabudaysa male, muslimiin dambe ma jirto, Ilaahay oo maanta nasrigaagii iyo guushaadii isi aad ii ballan qaaday. Sidii oo kale ayuu ninka la yidhaha Taaluut iyo waxa weye dadkii mu'miniintaa Ilaahay bay baryeen. Ilaahay waxay ka baryeen laba arrimood: inuu sugo oo aynan cararin oo u dulqaataan dhibaatada, oo sabir iyo wanaagna Ilaahay ku irsaaqo, Ilaahayna guul siiyo, oo waxa weye ay ka guulaystaan nimankaa gaalada ay Ilaahay ka baryeen. Allihii subxaana qaadirkaa waa sugay marka, waana guushiina waa siiyey. Fa ajaabahum alcadiim alqadiir asamiic, allihii wax walba maqlayey wax walbana awooday ayaa markaa ajiibay. Waatuu markii allihii subxaana qaadirkaa sidaas oo kale lahaa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay la hadlayey iyo saxaabadii, walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla fattaquu llaha lacalakum tashkuruun. Idinka oo yar oo waxa weeye layda ka badan yahay oo masaakiina ayaa Ilaahay idin gargaaray ee Ilaahay ka cabsada. Haddaba marka guushiisee bay ku timi? Ilaahay wuxuu yidhi fahazamuuhum biidn illah, way jebiyeen marka, waa jabeen nimankii gaalada ahaa. Wa qatala Daawuudu Jaaluuta, Daawuud ayaa waxa uu dilay ba la yidhi ninkii Jaaluut ahaa ayaa Ilaahay inoo caddeeyey. Habkee buu ku dilay marka? Habka uu ku dilay iyo waxa weeye noocee wey? Waxa ay leeyihiin Ibnu Kathiir wuxuu yidhi halkaa horta aayaddaa waxaa daliil ugu tahay geesinimadii Nabiyullahi Daawuud, nin geesi ahaa inuu ahaa isagoo dhalinyaraba ah, waayo ninkii boqorka ahaa oo dhammaan ciidamada watay ayuuba dilayba.
Oo u soo baxay oo habku ugu soo baxayna waa inoo imaan doontaa. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad cajiiba, kabacdina Ilaahay uu siiyey wax walba oo wanaaga. Wuxuu yidhi Imaamu Suddi, waxa uu sheegay ana Daawuuda calayhi salaam kaana asqara awlaadi abiihi. Aabihii wuxuu dhalay baa la yidhi 13 wiil, wuxuu ahaa ninkii ugu yaraa, nin dhalinyaro ah oo waxa weeye 17 jir, 16 jir meelaha ayuu ahaa baa la yidhi, dhalinyaro ah. Wuxuu maqlay ba la yidhi markuu Daaluut uu rabay inuu ciidamada diyaariyo oo uu waxa weeye kaxeeyo oo Jaaluut la hor istaago, ayuu waxa uu yidhi markuu la hadlayay ciidamadiisii Daaluut: ninkii maanta Jaaluut dila iyo ciidamadiisa la dagaalama oo Jaaluut dila, gabadhaydaan u guurinaya, boqortooyada iyo madaxnimadana waxbaan ka siinaya. Waxaa maqlay marka Daawuud oo dhalinyaro ah oo waxa weeye iska diyaar garoobaya oo wax iska shiishiishanaya, wax iska tuurtuuraya. Kabacdi markaa diyaar garoobay marka oo wuxuu yidhi: alla yidhi arrintaasi maanta arrin aada u wanaagsan wey. Arrintii baa qalbigiisii gashay. Dagaalkii buu soo raacay, raggii soo gudbay buu ka mid ahaa oo aan biyihii cabbin. Wuxuu leeyahay marka Suddi, isagoo marka intii uunan soo tegin oo aan la soo gudbin, isagoo iska soconaya ayuu wuxuu maqlay dhagax. Dhagax baa u dhawaaqay oo Daawuudow iqaado, waxaad igu dili doontaa maaragtay biidni illah Jaaluut ninka la yidhahdo, ee dhagaxaan iqaado. Dhagaxii buu qaatay oo ku ritay baa lay kolaygiisii. Mid kaluu haddana maqlay, haddana wuu qaatay. Mid saddexaad wuu qaatay. Saddexdii dhagax ayuu soo qaatay baa lay. Mar alla markii la soo hor istaagay oo waxa weye ay kolayga ugu jiraan dhagxantii, ayaa ninkii Jaaluud ahaa oo ciidamada watay oo dhaalimka ahaa ayaa soo baxay isagoo faantamay oo le: Daaluudow, ii soo bax, labadeenna boqorrada ah maanta aan isku soo baxno oo waxa weye ila dagaalan, isku keen soo saar oo yaa ii soo baxaya isagoo leh. Daawuud baa inta u soo baxay wuxuu yidhi: anaa kuu soo baxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: irjic, noqo, fa innii akrahu qatlaka, war ilmahaagan yarka aniga inaan dilo ma rabeen, orod iga noqo oo waxa weye ha ii soo bixin. Markaasuu Daawuud hadlo, waxau yidhi calayhi salaam: laakinii uxibu qatlaka, aniga inaan ku dilaan jecla. Markaasuu xanaaqay oo Jaaluud intuu xanaaqay yidhi: wiilkaa xunkaa miyaa aniga ila inaan ku dilaan jecla? Oo markaa ku soo socday, intuu kolaygiisii gacanta geliyey oo dhagaxii la soo baxay ayuu wuxuu yiri: saddexdii dhagax la soo bax. Hal dhagax bay noqotayba oo weyn. Dhagaxii buu la soo baxay, waa ku tuuray ba layidhi, madaxu inta kaga dhacay. Waa qudrad Ilaahay, wax maaragtay rabbaaniya. Dhagaxiibaa intuu orday baa layidhi wuxuu kaga dhacay meesha madaxa, markaasaa madaxii laba u kala dhacay, laba qalbac kala noqday oo koofiyadii uu qabay iyo wixii o dhan inta burbureen, madaxiina kala dilaacay ayuu dhulka ku dhacay. Nin madaxii kala dhacay marka oo maskaxdii kala dilaacday miyaa noolaanaya? Dhulkuu ku dhacay ba la yidhi. Marka haddii mar boqorkii uu dhintay, ciidamadii khasaara ku dhacday, ciday ka amar qaataan male, way jabeen. Marka mar alla markay arkeen boqorkoodii oo dhulka yaalla oo dhintay ayay wada naxeen oo baqdin Ilaahay ku tuuray qalbigoodii, way carareen. Markaasaa halkaas inta waxa weye la weeraray, sidii mushrikiintii oo kalea ku dhacday maalintii Beder, ay wada carareen oo markaa inta la cayrsaday kulli lasoo qaqabtay waxay ka dhigeen laayeen oo waxa weye ay ka guulaysteen. Maalintaa ayaa guushii iyo wanaaggii reer Bani Israa'iil usoo noqday, awal horay looga qaaday. Kabacdina Daaluut waxa uu sameeyey, wuxuu u guuriyey gabadhiisii, gabadhii ayuu u guuriyey ba la yidhi Daawuud, boqortooyadii iyo xukumkiina waxbuu ka siiyey, waa intaan weli nebi laga dhigin. Kabacdi markaa ayaa arrintii Nabiyullahi Daawuud reer Bani Israa'iil aad iyo aad ugu weynaatay oo la yidhi nin cajiibaa soo baxay oo waxa weeye aad iyo aad u wanaagsan. Qawlkaas weeye ba la yidhi. Marka Ibnu Kathiir wuxuu yidhi waa halkaa meesha Ilaahay uu ka yidhi: walowlaa dafcullahi annaasa bacduhum bibacdin lafasadat alardu. Haddii aan qaarba qaarka kale lagu jebin oo Allihii subxaana qaadirka ahaa Ciddii dhaalimiina oo kibidhaba aan qoom kale lagu jebin, dhulku mar walbuu fasahaadi lahaa oo dhibaataa dhici lahayd oo mashaakil oo dhan ayaa imaan lahaa. Haddaba marka halkaa ayaa waxaa dhacday ba la yidhi marka Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam arrintiisii reer Bani Israa'iil ay aad iyo aad ugu weynaatay, oo wuxuu noqday nin muxtarama oo la jecel yahay oo reer Bani Israa'iil oo dhan ay aad u jeclaadeen ayuu noqday ba la yidhi. Marka maxaa markaa isu soo gaaray? Nabiyullahi Shamuil oo markaa jooga, iyo Daaluut oo boqora, iyo Nabiyullahi Daawuud oo aan weli nebi laga dhigin, laakiin wiil yara oo waxa weeye markaas aad iyo aad dadka u jeclaadeen oo qiimo yeeshay. Qaala Ibnu Jariir Atabari raximahullah waxa uu yidhi: wa zacama ahlu tawraat, nimankii reer Bani Israa'iil waxay sheegteen ana muddata mulka Daaluut, Daaluut boqortooyadiisu waxay jirtay ba la yidhi ilaa an qutila maca awlaadihi 40 sana, 40 sano ayuu boqor u ahaa ba la yidhi oo hogaaminayay reer Bani Israa'iil, oo waxa weye uu gacanta ku hayey, oo waxa weye boqortooyadiisii ay sii jirtay ba la yidhi. Nabiyullahi Daawuudna calayhi salaam kabacdi baa markaa nebi laga dhigay, oo Allihii subxaana qaadirka uu Ilaahay u doortay inuu nebi noqdo, oo maaragtay Rabbigii subxaana qaadirka uu nebi ka dhigay. Wa aataahu Allahu alxikmata wa callamahu mima yashaa. Ilaahay waxa uu siiyey markaa xikmaddii iyo wanaaggii iyo cilmigii Ilaahay uu baray, nebina wuu noqday, oo waxa weeye nebiyada macruufkaa oo la yaqaan ayuu ka mid yahay. Marka calaa kulli xaal qisadaa marka halkaa waxaa inooga caddaatay ninkaa la yidhaha Nabiyullahi Shamwiil inuu ahaa nebi reer Bani Israa'iil, waana nebiga aayadaha fii suurati Albaqara ay ka sheekaysay ayay yidhahdeen culummadu, oo waxa weeye loo soo saaray oo waxa weeye soo saaray ninkaa la yidhaahdo Daaluut, oo waxa weeye xilligaas joogay ayuu ahaa. Waxayna isa soo gaareen markaa sida haddaba aayadaha ka cad iyo taariikhda inay Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam isa soo gaareen. Marka kabacdi markaa Shamwiil markuu dhintay, waa nebiga ku xiga marka Daawuud, Nabiyullahi Daawuud baa markaa meeshii nebinimadii la wareegay oo kabacdi nebi noqday. Qisadiisuna insha Allahu tabaaraka watacaala waa inoo imaan doontaa, oo qisadaanay ku xigtaa Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam. Haddaba waxaan ka faa'iideynaa oo inooga cadaaday marka halkaa Nabiyullahi Shamwiil inuu yahay nebi min ambiyadii reer Bani Israa'iil inuu ka mid yahay, laakiin kitaabka Qur-aanka magaciisa laguma sheegin, axaadiistana laguma sheegin. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin qowlkaa ah alam tara ila almala'i min bani Israa'iil id min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcat lana malikan nuqaatil fi sabiilillah, nebigaa weeye aayaddu soo celcelisay, wa qaala lahum nabiyuhum, wa qaala lahum nabiyuhum, ilaa dhowr jeer la soo celceliyey. Waa nebigaasaa la yidhi, waa Shamwiil bay yidhahdeen culummadu. Ninkaas waxa weeye Allihii subxaana qaadirka halkaa kaga hadlay. Waalcilmu cinda Allah, Ilaah baa garanaya. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.